Hello, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka bulshada reer Somaliland meel ay ku sugantihiinba dunida dacaladeeda. Dabcan waa barnaamijkeenii aynu ku iftiimin jirnay mar kastaba xaqiiqooyinka ama aragtida xorta ah iyo dabcan pagekeenii New Somaliland National Movement. Barnaamijkan waxaan u duubaya waxa weeyaan inaan hadalkiisii ku taakiidiyo kuna taageero. Inta badanna waanu la soconnay Mujaahid Boobe Yuusuf Ducaale oo runtii maanta xaqiiqooyinka inoo soo bandhigay dhagaraha uu maleegayo TV-gan la yidhaahdo Universal TV iyo dabcan wariyahan had iyo jeer dee arrimaha Somaliland iska dhex dabaasha ee sida khaldan ee eegta, weliba ka kalluumaysta had iyo jeer dadka Somaliland ka cadhooday ama aragtida Somaliland had iyo jeer markay ka dhex waayaan danahooda khaaska dibadda u booda. Waynu wada ognahay kuwa xisbiga furtay oo hadda ka hor xisaabtoodii ay ku hadhay ururada, iyo rag iyaguna xilal waayey, kuwo kale oo interest ay lahaayeen oo u degemsanaa markay waayeen iyaguna dib u gurasho sameeyey oo ka cararay dalka. Horta dadka noocaasa buu urursadaa. Boobe Yuusuf Ducaale hadalkiisii waxaa ka mid ahaa dee guryaheennii baana loogu soo dhacayaa. Waxaan leeyahay horta mujaahidku waa mahadsan yahay, laakiinse xukuumadda Somaliland waxaan suurtagal ahayn warbaahin kullidi ah oo dadkeedii kala qaybinaysa oo dagaal ku wada inay haddana gudihii dalka ay ka shaqayso oo dalka gudihiisii ay ka geysato dee activity ay ka sameynayso. De wax loo dulqaadan kara maaha, wax dunidu ay aqbashana maaha, wax dowladaha caalamku ay dhegaystaanna maaha. Waayo waxay weerar ku yahay TV-gaasu jiritaanka iyo rabitaanka shacabka Somaliland, qadiyadooda ayuu si toosa ula dagaalamaya. Waxaan leeyahay xukuumadda iyo wasaaradda warfaafinta, war shacabka haddaydaan u dheganuglaada oo u dheganuglaada mujaahidiintii tacabka soo geliyey ee kusoo dagaalamay ee naftooda u huray lasoo noqoshada xorriyaddii luntay ee Somaliland. Dadkanna dad aan isfahmi karayna ma aha. Ninka waayo aragga ayaa wax soo ogaada unbaa fahmi kara, sida Professor Samatar oo kale iyo raggii marka horeba iyagu ilaa arkayay dee kaba dagaalamayba ee SNMta ahaa ee maantana dalkii hogaaminaya. Waxaan xasuustaa waraysi dabcan nin madaxa uu bixiyey ayaa waagii aanu Somaliland ku dhawaaqaynay ayaa runtii wuxuu yidhi Saleebaan baa malaa guddi bay u direen SNMta dhinaca iyo koonfurta. Saleebaan Maxamuud Aadan iyo rag kaloo fara badan baa ka mid ahaa. Saleebaan baa warbixintii soo celiyay waxay noqotay, war nimankani Somaliland ba waxay u haystaan Jawhar oo kale, halkaa yare la idhahdo Jawhar. Marka niman horta qadiyadan Somaliland iyo inaad 26 June xorriyad qaadatay iyo waxaasuba ka daadegsantahay maaha, laakiin waa u damiir xumo, waana waxa dib u dhaca uu ugu dhacayo oo dee been bay ku noolyihiin. Iminka beentii ugu dambeysay oo layaab noqotay, dee layaabka iyagu layaabka lamama yaabaanbe, waxay yidhaahdeen hawadan soo ceshanay oo falayto ma iman karaan Somaliland, iyagoo sheeganaya dee Somaliland, iyagoo dabcan iska xidhay. Waxaa kasoo degaysay diyaaradda Ethiopian Airline oo Somaliland iyo Soomaaliya kala saartay. Dadka qaar baa halkaa su-aala ka keenaya, waan arkay oo lahaa dee xanuun baana inagu soo deynaya. War horta xanuunka Ilaahay baa keena, Ilaahay baana qaada, Ilaahay aamine. Annagu imika waxaan ku noolnahay dal uu ka jiro xanuunkaas oo dad badan u dhinteen. Ilaahay baanan isku xidhnay. Wixii Ilaahay qadarahee nagu dhacayana Allah raxmaanka wuxuu qadaray unbaa nagu dhacaya. Ma aha inaynu dhahno xanuunka iyo arrimaha kale ee dawliga ama saaxiibtinimada aan isku xidhno. Faransiiska tusaale ahaan xanuunka imka uu ka jira, dalalka qaar uu iska joojiyey faleedadiisii, dalalka qaarna wuu furan yahay. Waxaa ka dhexaysa maslaxaad iyo saaxiibtinimo dhow. Somaliland iyo Ethiopia waxaa ka dhexeeya saaxiibtinimo dhow. Ethiopiaanku adiga uu ku dhaamaa kan Soomaaliga koonfurta ee beenta dhabarku muuqdo sheegaya, waxaa ku dhaama kaa Ethiopiaanka. Noloshaadu ogol yahay, wuxuu ogol yahay jiritaankaagu ogol yahay, hadda ka hor buu ku badbaadiyey. Hadda ka hor waa inagii ku badbaadnay markii dubaabadaha iyo diyaaradahaba ay nagu soo kiciyeen kuwan ilaa maanta garaabila Etoobiya. Ilaahay xadiis baa waxaa odhanayay dabcan horta deriskaaga adigu ma doortid, Ilahay baa kuu doora. Ilahay baa meesha nagu wada beeray inagii Itoobiyaanka.
Iyo ummadaha kale ee Geeska Africa ku noolba dhammaantood, ama Ethiopian ha noqdaan, ama ha noqdaan Kenyan ha noqdaan, ama dabcan Yaman oo ay dhinaca badda xuud ka leenahay ha noqdaan, ama Jabuutiyaanka reer Jabuuti iyaguna Soomaalida iyo Canfarta isku dhex jira ha noqdaan. Inagu maynaa doorana, Ilahay baa inoo dooray. Ninka waxaa la eegayaa masaalaxaadkaaga aada eeganaysa. Ninkii la odhan jiray Cali Jaamac Haabiil ee ay isu gebi jireen sayidkii ayaa waxaa ka mid a gabay uu tirinaya, tuduc ka mid ah wuxuu odhanayay: "Nimaan kugu xukumayn muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu korshood magansataa dhaama." Midaan muuminnimo saxa aan waxba wadin oo aan asxaan lahayn oo aan wanaag kuu soo wadin, dee gaal baa kuu dhaama, noloshaada iyo nabadaada iyo waxaagaba kuu nabadgeliya oo aan dhibaato kuu geysan ayaa kuu dhaama. Gaalkaasaad markaa dugsanaysa, isagaana kuu dhaamaya mid ilmadii xaaska daadinaya oo mashaakil kugu wada oo aan noloshaada ogolayn oon horumarkaaga ogolayn. Taa halkaasaan dhig, waxba yaan la isku daalinin nimankan koonfurta Soomaaliya. Waxaa tusaalaha dhow inoo ah iminkay rabaan inay iyagoo Soomaaliya tiriyo koonfur iyago weliba isu dulmiyaya inay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo guddoomiye baarlamaan kala qaataan. Bal kuwa la jooga, cid kalaba ha dambayse, kuwa la jooga iminka ay dee meeshaa ay ku maganta ku ah Muqdisho ee martida ku ah, bal waxa siiyaan wax dhaama oo bal cod ha yeeshaan oo waxa soo jeediyaan. Waxay ma soo jeedin karaan? Waa niman uun meesha u shaqo tegay un oo shaqa tag una oo damiirkoodii iyo dadnimadoodii dhaafsaday, dollar iyo shilimaad iyo dirham yar dhaafsaday weeyaan. Taas halkaasaan dhigay. Taa diyaaradahan usoo noqonaya. Horta airportada Somaliland way joogaan, team caafimaad ka shaqeynaya ayaa heegan ah oo taagan. Marka kuwaasuna shaqadooda way qabsanayaan. Xidhiidhkeenna dowladnimo iyo saaxiibtinimadeennuna dee labada dhinacba waa laga wada shaqeynaya. Oo tusaalahana waa aniga kusoo qaatay, war dalkanba dee qaar soo galaya way jiraan. Marka Switzerland oo kale xanuun ka jira way soo galayaan, iyadana wuu ka jiraa gudaheeda, annaga agteeda wuu ka jiraa. Ilahay baana naga badbaadinaya. Haddii Ilaahay noogu talagalay inuu nagu dhacana, uu nagu dhacaya. Taas waa taa halkaasaan dhigay. Shirkii Burcana kolley waan arkayay dee qodobo kasoo baxayay. Qodobada de qaar qaar dowladdaba haddii aanay dee ayay ahayd amar oo kale. Anigu kolley runtii ma soo dhaweynaya wixii amara, laakiin wixii wanaagsan ee bulshadaas ay qabsanayso ee dowladdana ay uga dambeynayso oo ay dowladdana la kaashanayso waan soo dhaweynaya. Bulshadu inay heshiiso oo iyagu horta ay waxyaabaha turxaanta dhexdooda taalla marka siyaasadda meel la iska dhigo ay ka heshiiyaan waa wax qurux badan oo wanaagsan oo anfacaya if iyo aakhiraba. Laakiin arrimaha siyaasiga waxay u baahan yihiin taajka kale iyo xirfad kale oo lagu xaliyo, oo ninka xilka rabaa maaha inuu qabiil iyo qoys dabada geliye. Hadduu xitaa gelinayo, dee waa inuu isballaariyaa oo bulshada reer Somaliland oo dhan isagu ilan isagaa wax raadinaya. Qofkan xilka raadinaya maaha in isaga wax loo raadiyo, waa inuu isagu dadka u tagaa oo uu dee dabcan qolo kasta meesheeda ugu tagaa, deegaan kasta ugu tagaa, programkiisa iyo barnaamijkiisa uu wax ku hogaamin doono oo ka dhaadhiciyaa. Taasna halkaasaan dhigay. Waxaan leeyahay TV-ga Universal waxa laga qabto xukuumadda Somaliland. Baaqa uu soo jeediyey Boobe Yuusuf Ducaale waxaa la qaba fikradda in uu nagu yahay cadow oo ummadda kala qaybinayo. TV-gan siyaasaddiisu guracan tahay Universal, bulshada faraha badan ee reer Somaliland gudo iyo dibadba way arkayaan. Xukuumaddu maaha inay dhagaha ka furaysato bulshadeeda, iyadaa hoggaanka u haysa. Maaha inuu TV-gaas uu dalka gudihiisa kasii shaqeeyo oo uu aynu arkayno inuu dagaal toosa inagu hayo. Inanka yarna sidaa uu sheegay dee Booba, waxba dee la yaabi mayno, lakiin wuxuu fulinayaa qorshayaal TV-gan iyo xukuumaddan haatan beenta ku nool ee beenta ku akhrida qolyahan koonfurtana ee Muqdisho cashuurteeda noqotay timir xabaalta ee la guranayo, kuwii shalayto ay iska tuureen ay maantana hogaaminayaan. Siyaasadda noocaas oo ku shaqeeya. Waxaan leeyahay xukuumaddu wax ka qabato. Aad aad baan idin salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.